Kulankan oo ay ka qayb galeen odayaal, waxgarad, haween iyo weliba sidoo kale qeybaha kale ee bulshada, islamarkaana lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaa looga hadlay tallaabadii dhowaan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha golaha shacabka, ay ku meelmariyeen salaad siyaasadeed in la siiyo gobolka Banaadir, taas oo lagu saleeyay 13 kursi. Odayaasha iyo waxgaradka beesha kulanka soo qabanqaabisay ayaa waxa ay sheegeen in muhiim ay tahay in si cadaalada wax loo qaybiyo marka ay timaado in la qaybiyo kuraasta. Waa kuwan haddaba qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka oo kulankaas ka hadlay, islamarkaana tilmaamay in hab cadaaladda waafaqsan lagu qaybiyo kuraasta 13-ka kursi ah.
Gobolkan Banaadir aad arkaysaan asagoo yar oo ku kooban dhagax tuur. Meeshaan hadda dhagax tuur la leeyahay sayidka saaran ma saarneen. Saddex dhagax waaweyn oo silsila ku xiran oo ashuun yaalo oo biyo laga cabaya ayaa jiray. Afar irdoodka waa taqaaniin. Hashaan meeshay ku ruqatay wey oo la sheegaya meeshay ku ruqatay Xamaro Xumraa ayaa la dhihi jiray. Xamarkan hadda aad maqlaysaan meesha ay ka soo askuntay waa magacaas. Wiiliyoo cadda qabuuraha ku duugan dadka hadda si fiican ay u yaqaaniin ay soo maraan. Laba qabri ayaa ku duugan. Labadaa qabri midna waa Weliyow Cadde, midna waa reer Sheekh Cusmaan Maxamed Xaaji Cusmaan, waa Garjanta Gardheera Samaale. Maqaamka gobolka Banaadir annagaa iska leh, annagaana loo baahan yahay inaan u kacno. Waxyaabahan la qayr 13-aa la siiyaa lagu leeyahay. Goormaa la aqoonsaday? Ma haddeeray dhalatay gobolka Banaadir? Gobollada kale oo dhan waa la wada qaybsaday.
Dalku xaqaan ku leenna asuna waa nagu leeyahay, xaqa nagu leeyahayna waa siinaynaa, halka ku leenana waa inaan ka helnaa. Marka dad cilmi leh iyo waayo arag iyo waayeel intaba waa isugu jirnaa. Waxaan rabaa inaan caqli dib aan isugu yeelno oon wixii naga maqanna aan raadsanno, xaqayna aan raadsanno, wixii aan nala ku leeyahay dalku nagu leeyahay aan u qabanno.
Gobolka Banaadir dadka u dhashay oo xaqa u leh ayaan nahay annaga. Ma ahan maanta waxaan raadinayna waa wax ab iyo ab abjireen aan u lahayn, waa wax soo jireen aan u lahayn. Waxaan maanta raadinayna ma ahan, waxaan maanta sheeganaynana ma ahan.
13-kii oo leegada ee gobonimada dhalisay la yaqaano 1943-dii aas-aasay SYL waxaa ka mid ahaa Xaaji Maxamed Xuseen Garjantaa u ahay. Halganka waa dheeryahay.
Sidoo kale kulanka waxaa ka hadlay Ugaas Cabdulaahi Ugaas Barrow oo loo yaqaano Abukaata Barrow, waxaana kulanka uu ka sheegay in muhiim ay tahay 13-ka kursi ee gobolka Banaadir uu yeelanayo in qeybtooda si saxa loo siiyo, maadaama ay ka mid yihiin beelaha faca weyn ee degan gobolka Banaadir.
Talyaanigii kii hore, kii dambe, in furaha Muqdisho Garjanto loo dhiibi jiray caddaan ah, dekadda Garjantaa maamuli jirtay. Taariikh cad waaye, wax aan hayno waaye. Hashaan aad arkaysaan quruxda badan leh ayaan ugu deeqnay dadkii martida ahaa oo soo degay dadka. Marka ma ahan marka sheegashada waa lagu wada noolyahay, waa sax, laakiin wax walba munaasib nina iskale. War Xamar waana deeqaa, waana laga badan yahay, laakiin mudnaanta nin kale ha la siiyo, ha loo oggolaado, ha loo quuro. Quuro waaynimada aan 30-ka sano isku dilaynaa la iska dhaafo. 30 sano aan isdilaynaa beer sabab la'aan. Marka waxaan leeyahay, waxaan ku hadlayaa maqaamka Muqdisho, anaa kowka ah, buldhigihiisa anaa ah, garjantaa ah. Ninkii dood ka qabana oo taariikh haysta, hashaa maqaarkeeda taariikh lagu qoray ayaan haysanaa. Maqaarkeeda aad arkaysaan marka la qalay, taariikh lagu qoray oo aan qarsoodi lahayn ayaan haynaa. Ninkii dood kala qabo waa la fadhiisanaynaa, waa la kulmaynaa ilaa UN-ka, meel aan ka gabanaynana ma jirto.
Ugu dambeyntii waxaa kulanka laga soo saaray war murtiyeed looga hadlay Sida beesha ay u aragto in loo qeybiyo kuraasta masalaada gobolka Banaadir uu yeelanayo, taas oo lagu kordhinayo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba waa kuwan qodobada ugu muhiimsan ee warmurtiyeedka kulanka.
Beesha Garjante Gardheere Samaale waxa ay soo dhaweyneysaa matalaadii uu helay gobolka Banaadir ee 13-ka kursi loo kordhiyey aqalka sare. Qodobka xiga, waxaa xusid mudan 20 sano ka hor shirkii Carte mirihii ka dhashay ilaa maanta aynu wada guranayno iyo xaq iyo baadilba beelo badan lagu dulmiyey shirkaa, kuwana markaasi waxa ay mudnaayeen wax ka badan ay haystaan. Beesha faca weyn ee Garjanta Gardheere Samaale waxa ay deganeed gobolka Banaadir 20 qarni in ka badan, gobolka Banaadir iyo guud ahaan markaasi gobollo badan ee gobolka ama dalka Soomaaliya. Garjante Gardheere Samaale waxa ay taariikh fog uu ku leeyahay magaalada Xamar oo aan ku xusi karno hashii Xamara ee loogu waqlalay magaalada Xamar, sidaan Xamar magacaasi loogu bixiyey, magacaasi oo markaasi taariikhda u galay, sida ay xuseen odayaashii markaasi ka hadlay shirka. Beelweynta Garjante Gardheere Samaale waxa ay ka digaysaa wax walba oo wax u dhimi kara walaalnimada. Beesha Garjante Gardheere Samaale waxa ay ku baaqaysaa inay hesho xuquuqda ay ku leedahay 13-ka kursi ee aqalka sare lagu kordhiyey, maadaama ay beeshu tahay beel asal u ah Banaadir. Ugu dambeyn, beesha Garjanta Gardheere waxa ay mahadcelinaysaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo door muhiim ah ku lahaa in Banaadir ay hesho matalaada u qalanta. Sidoo kale labada gole ee baarlamaanka oo ka shaqeeyey xuquuqda markaasi gobolka Banaadir inay hesho.
Cabdifataax Xasan Kalgacal, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.